Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Waxaynu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray. Waxaan soo sugayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama Arsenal galabta mar sii horeysay ciyaartay. Waxaan jeclaystay marka inaan isku soo qabto ciyaaraha, maadaama City Arsenal horyaalka hadda tartankiisa uu ka dhexeeya. Marka aad si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu ku horumari doonaa kulanka North London Derby oo u dhexeeyey kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Dhammaan waad la socotaan natiijadii kasoo baxday ciyaartaasi. Arsenalna waxay u muuqataa horyaalka mid ay usii dhowaanaysa, laakiin Manchester City ayaana weli ka yeelin oo kulan baaqi ay sii haysato. Ciyaarta Arsenal qeybtii horeba 3 gool iyo 0 ayay ku lahayn. Hojbjerg ayaa 15 daqiiqa iska dhaliyey, 27 daqiiqa Bukayo Saka ayaa raacsaday. Kai Havertz oo bandhig fiican Arsenal ku sameynayana oo lisdhihi kara xitaa saxiixii ugu fiican ee hadda Premier League laga sameeya ayuu qayb ka yahay ninkan. Haddii oo bandhigiisa inta ka dhiman ciyaareedkan sii joogteeyo, ninkani laguma khasaarin lacagtii Arsenal 65-ka milyan ee Chelsea kaga soo qaateen ayaa la dhihi karaa, maxaa yeele ninkan bandhigiis inaba caadi maaha. Ilaa 13 gool ayuuna xil ciyaareedkan usii maraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Romero iyo Son ayaa qeybihii dambe ciyaarta kooxda kubadda cagta Tottenham kusoo celiyey, inkastoo si kasta iskugu dayeen Tottenham inay gool dhaliyaan, laakiin way u suurtageli weysay, maxaa yeele fagta hore ayaana la boobsiiyey. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo waxaa la arka oo mayal adag oo u dhiman karto in ay guul gaarto si horyaalkan ay u qaado. Marka Arsenal ha ka shakin ayay noqotay saddexda kulan xiga keliya Manchester ayaa ugu adag ayaa la dhihi karaa, inta kalena way iska maareyn karaan. Marka Arsenal Manchester United xitaa ma celin karta haddii ay doonayso waaya Arsenal inay horyaal qaado. Kulankii adkaa North London Derbyna ciyaarta natiijada sidaasi ayayna kusoo idlaatay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa guulo xiriir ah ee ka gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Tottenham, micnaha back to back win ayaana lagu leeyahay. Tan iyo Sebtembar 1988 ayaana ugu dambeeyey. Hadda waxaa lagu leeyahay saddex ka mid ah inta uu markaasi waxaa hogaaminayay George Graham. Markaasi ayuuna Arsenal laba kulan oo isku xigta Tottenham ay ka badiyeen, inkastoo keliya laba kulan ee badiyeen, laba ka mid ah ee badiyeen 17-dii kulan ugu dambeysay ee Spurs ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal garoonkooda. Lixna draw, sagaalna khasaaro ayayna kala goto. Marka Arsenal horyaal ayay u socotaa, maxaa yeelay haddiiba Tottenham horey gadaal ee u garaacday oo 1988 ugu dambeysay, Arsenal rajo ayayna leedahay. Sidoo kale Arsenal ayaa dhalisay 16 gool oo corner ah. Set pieceska Arsenal sanadkani waa looga yaaban yahay, maxaa yeelay ciyaartooyda set pieceka aad bay ugu fiican yihiin. Xitaa goolka Havertz dhalinaya set pieces ayuu ahaa. Marka Arsenal 16 gool xil ciyaareedkani ayayna sii maraan, waa goolasha ugu badan koox hal xil ciyaareed ee sidaas ku dhalinaysa tan iyo West Brom markaasi ahayd 2016 2017 xil ciyaareedkaasi. Marka Arsenal sanadkani aad baa looga yaaban yahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham waa kooxdii 16aad ee laga dhaliyay 50 gool xilli ciyaareedkani. Marka kooxdani goolasha badan laga dhalinayo, kooxdani oo hadda top four ay u dagaalamayso, haddana goolal badan ayaana laga dhalinaya. Waxaana lagu leeyahay xil ciyaareedkani ilaa iyo kooxa gaarayo kooxo badan ayaana goolal badan laga dhalinayay tan iyo 1909-kii iyo 10-kii. Bukayo Saka ayaa dhaliyay 15 gool Premier League xil ciyaareedkana, waana goolashii ugu badnaa hal xil ciyaareed oo kooxda Arsenal u dhaliyay. Sidoo kaletana waa ciyaaryaankii ugu horeeyay Ingiriis ah ee gool ka dhaliya home iyo away kooxda kubadda cagta Spurs tan iyo Ian Wright 1993 94. Havertz ayaa si toos ugu lug lahaa ama ugu lug yeeshay sanada 2023-da goolal ka badan Premier League, 13 gool, macnaha 13 gool sanada 2024 lela dhaliyay. Waxaana lagu leeyahay waa in ka badan sidii xil ciyaareedkii Chelsea uu ninkani uu la joogo 15 kulan ee ku qaadatay sideed gool iyo shan caawin. Macnaha 2024-ta sideed gool ayuu dhaliyay, shanna caawin, 13 kulan ayuuna ku lug leeyahay. Cristian Romero ayaa dhaliyey goolal ka badan Premier League hal xil ciyaareed ayaana lagu leeyahay, waa shan ayuuna sii marayaa. Sidoo kaleeto Heung-min Son waxaa lagu leeyahay kulamada London Derby ninkani uu kasoo muuqdo goolasha ugu badan ayuuna ka dhaliyay. Keliya Harry Kane oo 14 ah, asiga ayaa labaad ku jira toddoba ah, Gareth Bale shan iyo Van der Vaart oo afar ah ayayna sidaas u kala leeyihiin. Mikel Arteta wuxuu gaaray kulankiisii ama guushiisii 100aad.
Ayuuna ninkani gaaray ayaana lagu leeyay Premier League intuu hogaaminaya Arsenal. Waxayna ku qaadatay 169 kulan ayayna ku qaadatay keliya. Arsene Wenger ayaa 10 ayuuna dheeryahay. Macnaha Arsene Wenger intay ku qaadatay ninkan ayaaba ka fiican. Arsene Wenger 179 ayay ku qaadatay, ninkaana 169 ayayna ku qaadatay oo kulan. Sidoo kale dhammaan shantii gool ee iska dhaliyeen ee labadani kooxood markay North London Derby ay ciyaarayeen, gebi ahaanba Tottenham ayaa iska dhalisay sida la sheegayo. Ciyaartooy badan sida Armstrong oo 2000 ahaa, Wimron oo 2016-ka ahaa, Lloris ayaa ka mid ahaa, Romero, haddan Hojbjerg ayaa galabta iska dhaliyey. Sidoo kale Arsenal lagama badinin kulamo kulan Premier League ah. Kooxaha Big Six-ka ayaana laga hadlayaa. Arsenal sanadkan Big Six-ka meel ayay iska saartay, hal kulan lagama badinin kooxda. Marka maxaa u diidaya? Keliya horyaalka ayaa ka dhiman. War sanadkan nasiibkooda ma saacidi doonaa oo horyaalkan ma ku guuleysan doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Maxaa yeelay haddii Big Six-ka oo idil Arsenal oo aan la garaacin, inaba caadi ma ahan. Marka Arsenal sanadkani waxaa lagu leeyahay waxbaa usoo lururo ayaana usoo carfaysa Arsenal si ay Premier Leaguean ay uga guuleystaan. Marka Arsenal natiijadeedna iyo rikoorada laga soo diiwaangeliyey ayayna kuwaasi ahaayeen. Sidoo kale Manchester City ayaa hadda ciyaarteeda soo idlaatay. Ciyaartan ayaan sugayay. Nottingham Forest oo lislahaa Zerbi ayay ka cararaysaa iyo Manchester City ayay qabanaysaa iyo waxyaabahaasi, meel ayay iska saareen. City oo away ah 2 gool iyo 0 ayayna kusoo badiyeen. Josko Gvardiol oo 32 daqiiqa marayso ayuu gool dhaliyey iyo Erling Haaland 71 daqiiqo mar ay marayso ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Marka kooxda kubadda cagta City waxay leedahay Arsenal, haddii imika aad badisaan, ani Nottingham Forest inaad iisoo qaadataan gambarkiina miyaad ii dhiganaysaan, ayay leedahay kooxda kubadda cagta City. Waad riyoonaysaan, ayayna leeyihiin Arsenal. City waxaa anaga haddii aan City nahay, waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester City, waan naqaanaa sida pressureka loo xamilo. Micnaha markii meelahana la imaado, waxay leeyihiin sida loo guuleysto kulamo xiriir ah, sida horyaalka loo qaadana waa naqaanaa, ayayna leeyihiin. Marka Arsenal, City haddii sidaas idin leedahay, rajadiina iska suga, maxaa yeelay City kulan ayaana baaqi u ah. Marka waxaa lagu leeyahay City guushii ee gaartay rikoorada laga soo diiwaangeliyey, ninka Kevin De Bruyne 18 caawin ayuuna sameeyey. Waxaana lagu leeyahay kulan caawinaad ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Waa 18 caawin ayuuna sameeyey ninka lagu magacaabo. Waa in ka badan ciyaaryahan kasta taariikhda tartankani Premier League ayaana lagu leeyahay ciyaareedkani. Sidoo kale goolasha Premier League ee Nottingham Forest oo ka dhaliyey Erling Haaland, aabiis ayaa hore toddoba gool ugu dheliyey, ninkan hadda shan gool ayuu ka dheliyay Nottingham Forest. Erling Haaland ayaana rikoorkani qaas u yahay. Waxaa lagu leeyahay ma jiro ciyaaryahan Premier League oo caawin ka badan sameeyey tartamadoo dhan sanada 2023 2024 Kevin De Bruyne. Keliya waxaa lagu leeyahay 21 kulan 54, micnaha 21 ka mid ah 54-tii kulan lasoo dhaafay. Marka xilli ciyaareedkan ninkaana xitaa dhaawacyo ayuu ku maqnaa, haddana 14 caawin ayuuna sii marayaa. Bukayo Saka oo 14 caawin sameeyey oo 45 kulan ku qaadatay, ninkan 21 kulan ayay ku qaadatay. Manchester City ayaa haatan badisay kulamada ee banaanka ay kusoo ciyaartay xil ciyaareedkani 2003 2024, 12 ayayna soo badiyeen, waxayna ka fiican yahay xil ciyaareedka hore oo Treble Cup ku guuleysteen oo 11 jeer ay kusoo badiyeen. Weli kulamo ayaa u harsan. Manchester City ayaa haatan badisay mid ka mid ah ayaana lagu leeyahay 13 kulan ee ugu dambeeyey horyaalka bisha Abriil. Waxaana lagu leeyahay kooxdani bisha Abriil aad bay u taqaanaa ayaana lagu leeyahay. Waxaana aan laga badin gebi ahaanba 31-dii kulan ugu dambeysay tartamada oo dhan lagama badinin. Marka rikoor dheerna way haystaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay rikoorka kooxda Manchester City, waxaa lagu leeyahay kooxdani markii ay gool furitaan ay dhaliyaan kooxda kubadda cagta Manchester City, gebi ahaan 21 kulan 17 guul ayay ku gaartay, afarna barbaro, wax guul daraa mala kalumin ayaana lagu leeyahay. Macnaha qaybtii horeba haddii ciyaarta gool ay ku marsiiso kooxdaasi City, weligeed lagama badin ayaa lagu leeyahay. Nottingham Forest ayaa darbo badan ku riday kooxda kubadda cagta Manchester City laba kulan home iyo away markii ugu horeysay tan iyo 2009 2010-ka. Xilligaasna Real Madrid ayaa sidaas sameysay. Nottingham Forest darbooyin badan way ridiye, laakiin goolasha ayaa diiday. Kooxda kubadda cagta Cityna guushaasi ayayna gaareen. Labadani kooxood Premier League ku tartamayaan, waxa la sugi doonaa ciddii horyaal ku guuleysan doonto, inkastoo rajada ugu badan hadda City ay haysato maadaama kulan uu baaqi u yahay. Hadda Arsenal 80 dhibcood ayayna leeyihiin, Cityna 79.
Hal kulan ayaana baaqi, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool mac salaama ayaana la yidhahda. Meeshaani chance uguma banaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii ay wax dhici karaan kale lama sheegi karna moogi, laakiin Liverpool rajo meesha kuma joogto. Waxaynu fiirin doonaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo iyadana galabta mar sii horeysay ciyaartay, 2 gool iyo 0 ayayna Turin kaga adkaadeen. Kooxdan hore ayayba horyaalka ugu guuleysteen, hakan ayaana labada gool u dhaliyay, taasoo ka dhigan tahay 89, 100 dhibcood ayay u socdaan inay horyaalkan ay ku qaadaan kooxda kubadda cagta Internazionale Milano, maadaama galabta guushaasi ay gaareen. Horyaalkana hore ayayna ugu guuleysteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Milan. Kulanka hadda soo idlaadana Napoli iyo Roma ayaan sugaya, iyagana 2 gool iyo 2 ayuuna kusoo idlaaday. Dybala gool oo u dhaliyay ayayna laba gool ku bedeleen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Olivier iyo Osimhen ayaa u dhaliyeen 84 daqiiqo, laakiin Tammy Abraham ayaa 88 daqiiqo ciyaartaasi u bareejeeyey kooxda kubadda cagta ee Roma. Xilli dambe ayaa laga badin lahaa, laakiin waxaa badbaadiyay ninka lagu magacaabo Tammy Abraham, taasoo ka dhigan tahay in ay kaalinta shanaad ay ku jirto loolanka dhankan iyo Serie A-da. 59 dhibcood ayayna leeyihiin. Shan kooxood ayaana xil ciyaareedka dambe ayaa usoo aadi doona dhankan iyo Italian Serie. Dhammaan kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.